Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliya YouTube channel kusoo dhawaada.
Subscribe saar waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weli TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weliye TV waa ka Weliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Jilaayada caan baxay ee Idil iyo Astur iyo sidoo kale Baasadiir ayaa la filayaa in ay yimaadaan dhulka Soomaalidu degto. Haddaba ma la filayaa in ay yimaadaan dalka Somaliland iyo markaasi gobolladoodaba? Haddaba magaalada Burco oo markaasi inta badan ah goobaha ugu qosolka badan leh, maxay ka yidhaahdeen Idil iyo Astur haddii ay yimaadaan magaalada Burco?
Soo dhaweyn lahaa.
Yaa taageertaa Idil iyo Astur?
Laba Idil iyo Astur. Astur.
Burco ma ku soo dhaweyn lahaa?
Haa, waan ku soo dhaweyn lahaa. Weliba qolkayga jiifka ayaa Astur ku soo dhaweyn lahaa.
Waay, maxaad ku dooratay?
Ya de waa magaalo, waa Ilaahay, waa wasaarad Ilaahay bay garanaysaa ya.
Aad baa saaxiib kuu soo dhaweyn.
Handhowe saaxiib weyli.
Walaal, su-aasha aan ku weydiin waxaa weeye, Idil iyo Astur ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Ma Idil iyo Astur mise dad kale?
Idil iyo Astur.
Inaad xaggaana ku soo dhaweyn intaan weliba luuq madow ka qaato iyo in gurigayga keligood geyn lahaa. Saa reerka odhan lahaa xagaabaxo magaaladaas kaga baxa, anaa intaa yar haysanaya. Labadaba midda kale dima kala fogeeyey mad waalan.
Labadooda yaa taageertaa?
Manugu Idil iyo Astur. Dee Astur nimaad inaad ciyaaraysa Astur dee meenaa wixii rarnayd ee ruxmaysay horta tiimata taasa inaad wataa.
Aad baa saaxiib kuu soo dhaweyn.
Haye haye haye, waan ku
Weeye walaal, su-aashu jilaayada Idil iyo Astur ayaa imanaya dhulka Soomaalida, hadday Burco yimaadaan ka war?
Maxaa anigu asturaa igaga baabilaysa? Asturaan soo dhaweynaya. Waxa weeye Allah ashrafe, astura noogu yeedh iminka dalabba ya iminka dalab, iminka dalab, Allah yaa baarik.
Waay, maxaad ku taageertaa?
Waxaan ku taageera way igaga baabi'isaa, anagoo ka baabi'iya maxaa yeelaba yaa sharafteeda dhistaa walaal, samayla nacay noloshaydii astura.
Saaxiib, aad baa kuu soo dhaweynaya.
Waa dhawahay.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, jilaayada Idil iyo Astur baa imanaya dhulka Soomaalida, hadday Burco timaado ku soo dhaweyn lahayd?
Ma soo dhaweyne horta wuxuu xagge galaa, wuxuu wax aan la yaabaybe ma Soomaali ba?
Horta ma daawataa?
Maye, ma anugu maalin baan daawadayoo waan fasahaadi gaadhayba, maba mana noqonba wallahi bay ka.
Waxyaabaha aad aragtay maxaa ka mid ah?
Waxyaab mayaga?
Aad ku aragtay.
Dee niyo waxa war wallahi wuu waalanaya qof, diinta buu ka baxaya qofka daawadaa yaa.
Aad baa saaxiib kuu soo dhaweynaya.
Waan ku soo dhaweey saaxib.
Waxa weeye su-aashu walaal, Idil iyo Astur ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Idil iyo Astur, hayaa, weliba Astur baan saaxib ku soo dhaweyn lahaa. Waayo dhe Astur de maxaan ku markay soconayso qura yaa hamadu ku qabanaysaa yaa nibacaysiataadii yaa kawdhi. Laakiin waxaan su-aasha ku darayaa, waxaan odhan lahaa dumarka dee yaa dee gafana iyo basadiir kaynoo dooranaya mayagan, annagu Astur baan dooranaa.
Tan maasantay.
Dee waa soo dhaweynaa, ma nimcaan la diidaa dee? Meesha ay joognaa waa gobolkii ragga dee. Dee nimcaana ma diidayna, welcome to baan leenahay. Soo socdaan, soo socdaan leenahay.
Waaye, ma taageertaa?
Basdiirna naga reeba ku dhe.
Marka ayaa doonaysaa?
Dee Idil baan doonaa annagu, Idil.
Iyo Astur.
Aa, labadaba anoo soo kala hadhina.
Walaal, waa ku soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawey walaa.
Waxaa weeye walaal, su-aashu jilaayada Idil iyo Astur baa dhulka Soomaalida imanaya, haddii ay magaalada Burco timaado ka hor?
Waxa dunida nagu walaalkana imanaya Ilaahay noo sahlani oo dalkan imaadaan, ma garanaysaa? Islaantaa idinla waxaan leeyahay qaar badan baa rajadooda tee soo dhaqsaniyo.
Teeba islaantaadiya?
Waa midna mahaniyo, iga duniyo, ma garanaysaa? Waxay islaamahooda tee ragga doobyada maarag ee kuwa hoose kuwa sare waxa daadeen.
Yaa taageertaa saddexdaa shakhsi?
Anuu Basadiir baan taageeraniyo. Ya hablaha niyo islaantaa idil ma aragtaa ayn habeen habeen ku riyoodaniyo.
Hadday malaa si waan soo dhaweyn lahaa, weli waxaan ila ka waan arkayaa aan ku raaxayste, ishu aan raaxayste, ishu beriyaa degtay, ishu iga qoyde, qolof igu dishay qalayne.
Yaa taageertaa saddexdaa shakhsi?
Yaan taageeraa? Idil baan taageeraa saaxiib, Idil baan taageeraa. Dee saaxiib waxay siiyatay indhu waa arkaa, bilaadan buu arkaa, ana maxaa diidaysaa?
Wax nool bay sideetahay. Inta waxaan ilaa dumarkana lagu daro, Ilaahay ku daro, siiyo ku daro.
Waaye, Idil iyo Astur hadday Burco yimaadaan ka waran?
Dee Astur baan saaxiib soo dhaweyn lahaa. Xaflad qaran baan u dhisi lahaa dee, ma garanaysaa? Marka haddayna taa alaabteeda seeta dee hore loo sii turtuuraya mooyaane dee dib loo celin maayo.
Saaxiib gacaliye.
Waan dhawaay saaxiib, waad mahadsantahay.
Shilaayada Idil iyo Astur ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Ahaa niyo, macabasadiraa soo raacayaan niyow. Isaga iska xidhnaaba labada kale la Burco dhow way ka badan tahay dee. Waan soo dhaweynaa aad iyo aad.
Yaa taageertaa saddexdaa shakhsi laakiin?
Aniga Astur dee, maxaa si keeni?
Maxaad ku taageertaa?
Dee khaamteediiyo waxeeda way wadataa niyow.
Waan dhaway saaxiib, waa mahadsantahay.
Walaa, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeyaan, jilaayada Idil iyo Astur ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Aad iyo aad baan u soo dhaweyn lahaa, waa looga baahan yahay magaalada.
Ma taageertaa?
Haa, waa taageera, waa ku xidhanahay. Shadana waa ma garanaysaa, borigeeda ku cajabinaya, ma ogtahay? Haa, wax nool wey, wax nool baa ku nooleeya.
Idila.
Idil iga daa, I don't like, yeah. Kama helataa?
Astur baad aad u taageertaa?
Astur baan ka helaa saaxiib.
Soo dhaweynaya walaal.
Walaal, aad baan dhawaa, mahadsantahay.
Waxa weeye walaal, su-aashu Idil iyo Astur ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Allah yaay, waayo marna ful marna ku raaxayso, sibaanaan ugu soo dhaweynayn caar waan ku raaxaysananaa walaal.
Yaa taageertaa shakhsiyan?
Shakhsiyan Idil.
Idil.
Aa.
Maxaad ku taageertay?
Daba dabada dee.
Waan dhawaay walaal, magacayga waa Cumar Cunaaye.
Cunayo, su-aashu waxay ku leedahay, Idil iyo Astur hadday yimaadaan Burco ka war?
Dee waa la soo dhaweynayaa, waa nimca ma waalan tahay, waa la soo dhaweynaya wallaahi.
Ma taageertaa laakiin?
Haa, aad iyo aad baan u taageeraa. Haa, waxaan xiseeyay Basadiir, ninka dhexda xiiran leh, ninkaas aad u taageeraniyo. Hablahana Idil baan taageeraa.
Ku soo dhaweynaya walaal marka hore.
Waan dhawaay walaal qaal.
Idil iyo Astur ma daawataa?
Haa.
Ma ku soo dhaweyn lahayd Burco?
Ma Idil iyo Astur? Haa, waa ku soo dhaweyn lahaa.
Yaa saddexda shakhsi, Baasadiir, Idil iyo Astur, kee taageertaa?
Saddexdaba waan taageeraa. Wakaa. Yaad ka sii heshaaya? Stabiin baa ka sii helay.
Waad mahadsantahay walaal. Idil iyo Astur hadday Burco yimaadaan ma soo dhaweyn lahayd?
Maya, ma soo dhaweeye.
Waayo, sababta noo raac.
Dee waana soo dhaweyn, maxaan soo dhaweyn? Maxay ka soo doonayaan Burco?
Horta ma taqaana?
Maxaan meen kuwa Basandiir ahayn?
Maxaad ku nacday?
Ma soo dhaweeyeen. Ma soo dhaweeyeen.
Idil iyo Astur hadday magaalada Burco yimaadaan ka war?
Isku yimaanta ku dhawo, marka hore lagu seexan jiray kuwaas. Baruurtaasana dhibaysa, halkaasay naga dhibaysaa yimaanta ku dhiba.
Si wanaagsan. Marka dad si leefo u aragto, ma taageero ma muujinayo?
Wallaahi taageero kaliya laaba ina habban iska siin lahaanu. Inkastoo saa iska soo odhanayso aan meelaha ku dhacdhacayo.
Basandiir dee odaga dhukuran. Shiisaa teemkaad u xiirid.
Idil iyo Asturna?
Idil iyo Asturna dee waa iska nimcadaas, iyagana waa wataa.
Aad baad.